Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, halkan waa Dagaara Media. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oonu waraysi kula yeelano Farxaan Xaashi Cabdulaahi oo ka mid ah bahda warbaahinta ee Somaliland. Farxaan, kusoo dhawo magaaladii Jigjiga, kusoo dhawo magaaladaadii.
Sacad, aad baad mahadsan tahay saaxiib. Waan ku dhawahay magaalada Jijiga iyo dalka Itoobiyaba.
Farxaan, inagu bahda warbaahinta haddii la yihahda Somaliland waxay ka mid tahay bay la yihahdaa meelaha ugu wanaagsan dhanka xorriyadda hadalka iyo madaragtay furfurnaanta iyo warbaahintaba. De warbaahinta ugu badana Soomaalida waa halka ay ka dhaqdhaqaaqdo. Bal markaas barbardhig ku sameysid dhanka warbaahinta ee habka loo shaqeeyo Jigjiga iyo Hargeysa, maxaa ku muuqanaya?
Iyo horta waa su-aal aad u fiican. Warbaahinta halkan joogto berigii hore dee saan maynaan ahaan jirin oo Etoobiya dee meel laisku wareysanay cid wada sheekaysanaysaaba ma oolin. Waana waxa Ilahay loogu mahad dad xorriyadda qowlku dee waxyaalaha kamid qofku inuu dee dhiiban karo ra'yigiisa dhiiban karo, waana wax isbeddelkii kadib yimid. Ta Somalilandna waa warbaahin aqoonna ka dhisan, xagga studio ahaan ka dhisan oo qalab ahaan ka dhisan oo maskax ahaan ka dhisan marka loo eego warbaahinta geega Soomaalida oo kale ayaan odhan karaa. Laakiin waxaasoo dhan maanta waxaa baabiyey waxa la social media. Warbaahintii iyo qofkii Facebook wax ku qoray waxaan kala garan lahayn annaga maanta wax kan warbaweriya mise waa qof waxa weeye qof Facebookiisa. Waayo dhibaato badanna way leedahay, faa'iido badanna way leedahay. Caawa haddii qof madaxa laga cabanayo amba adeega laga cabanayo, annagu adeegaa 30,000 ee Facebook Soomaaliya ba caawa waan dhigaynaa, amba warbaahin haata amba cid doon haatee waan wada dhigaynaa. Qofkaanu ka cabanaa dee annagaaba ku ridaynaba. Halkan marka la eegana waxaa jirta xakameyn iyadoo warbaahinta loo sii daayey ayaa haddana waxaa jirta xakamaa jira, waxbaa haya, dabar baa haya shuruucii waddanka hagaysa. Anigu waxaan sii deynayaa qof madaxweyne caaya waan sii deynayaa haddana maanta marka sida Somaliland loo eego sida saxda ah loo dee warbaahinta qofkii ka cabanaya aan ujeedaaba oo madaxweyne ka cabanaya waan sii deynayaa.
Madaxweynuhu markaa xuquuq muun lahayn ilaalinaysa xuquuqdiisa shakhsiga?
Maya, way uu leeyahay, laakiin markaan leeyahay xor, qofku waa xor. Dimuqraadiyaddan aan qaadano kale waxayna faraysaa qofka inuu xor yahay. Hooyo caban soo duubaysaa, aabba cabanaysa, suuqaad tegaysaa, waxaad qabanaysaa iidhah baad qabanaysaa, waxaad qabanaysaa qofka reega dadweynaha qofka ka duubaysaa. Marka warbaahinteedu annagu waxaan aaminsanahay inay sanadii u dambeeyay horta korkac samaysay halkan. Laakiin marka iminka la eego idinku laftirkiinu marka hore hal TV baa ka hadli jiray oo la odhan jiray ESTV la odhan jiray. Intii kadib waxaana la dareemay in warbaahintiini kor loo qaado iyadoon dhaq laga tegin dowladnimada aan laga tegin. Haddana waxaa jira iminka warbaahin badan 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 oo deegaanka warranta jirta oo loo sii daaya xorta qolka loo sii daaya la yidhi waa warrami kartaan, qofka madaxweynaha ka cabanaya soo duuba, qofka baarlamaanka ka cabanaya soo duuba. Markaas alxamdulilah rabbil caalamiin, waana waxa Ilaahay loogu mahadnaqo oo dee qofki waxaa dareemaysaa xorriyad baa dareemaysaa. Dowlad deegaankana wallahi aad baan ugu mahad celinayaa, waxaan ugu mahad celinayaa haddii loo sii daayay dee marka anaa maanta wax ka duubaya bade anaa yimid wax ka duubaya deegaanka, hadday noqoto horumarkeeda, hadday noqoto waxyaala ku dee xumeeyada, hadday noqoto anaa duubayba sii baahinayana.
Dhanka bulshada, isdhexgalka bulshada Somaliland iyo dowlad deegaanka iyo si guud Itoobiyaba, isbedelkii kadib waxaa la arkay inay isdhexgalku xoogeystay, dadku iskaashiga ganacsiga bulshada, Hargeysa ay Jigjiga noqotay, Jigjiga ay Hargeysa noqotay, oo dee bulshadii ay aada isku dhexgaleen. Bal iyada taas ka waran, maxaa faa'iidada labada dhinac ay ka kala heleen haddaad noo yar dul marto hal iyo laba?
Wallahi horta isbedelkii kadib Etoobiya marka Jigjiga kale isbedelkii kadib wax badan badan baa ayaa iga baxay. Waxaa iga baxay qofkii lagu dhibaateyn jiray dee jidkoo kale ma jirto, ganacsi baa soo dhex galay meesha. Waa kan dee lacagta baa la isoo dirayaa, anaa diraya, dadkii baa ka adeeganaya, waan noqonaynaa, waan soo noqonaynaa, idinkaa noo iman qalab soo iibsanaa ima lacagtii keenaya, annagii baa alaabtii khudaartii nidaamkii qaadanayna. Marka horta isbedelkii kadib wallaahi wax badan isdhexgalka bulshada wuxuu keenay inay ganacsato badan oo Somaliland maanta Jigjiga kusoo dhiiradaan oo ganacsi ka sameeyaan, Jigjiga ganacsatada joogna ay Somaliland ay ka sameeyaan, iyaguna hal abuur ay ka sameeyaan. Marka dee wax tusaale kugu filan ba shirkadda dee Marxab oo kale kugu filan ba Ethiopia laga leeyahay, kugu Jigjiga laga leeyahay kugu filan.
Ganacsiyada ugu waaweyn ee Somaliland kule.
Ganacsiga Somaliland maanta ay ku jirtaa kamid ah Selma Group. Marka waxaan kuu sheegayaa isdhexgalku wuxuu keenay inuu ganacsiga bilaabmo, dadkii ay isku tallaabaan, oo waxaan ku leeyahay noloshii xitaa waxbarashadii baa kamid oo waxaa la imanaya jaamacadda Jigjiga la imanaya oo arday badan oo maanta dee aan ku arkay Somaliland.
Scholar helisa.
Marka horta alxamdulilah idinkaba camuud baad ka buuxdaan, reer Jigjiga dee camuud bay wada dhiganayaan. Marka horta isdhexgalka bulshada iyo nabaddu horumarkaas ayay wallaahi keentay isbeddelkaa badanna waan ku arkay, waana alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan.
Dad baana daawanaya ku garanaya, haddii ay ku yidhaahdeen maanta Jigjiga sawir naga sii, sawir noocmeed ka bixin lahayd?
Jigjiga waxa weeye horta sawirkaan aan bixinaya sawir kalaba maaha. Jigjiga waa meesha qabiilada Soomaalida oo dhami madaxna ka yihiin, baarlamaankana ku jiraan.
Waay.
Soomaali meel ay joogtay qabiil kaste waa wuxuu ka yahay madax, meel buu haystaaba.
Waay.
Haddaan anigu imaado iyo hadduu Xamar joogo, hadduu ka joogo Baydhabo, ka Kisma, intuba way ka helayaan dee qofkoodii, qofkii matalaya waa helayaan.
Marka waxaa la oran karaa waa hooygii ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed.
Waaye Farxaan, Somaliland waxaa ka dhacay dhowaan sidaan la wada soconay doorashooyin, doorashooyinkaasoo ah kuwii ugu quruxda badnaa ee abid ka dhaca geygii Soomaalida ama guud ahaanba Afrikaba ayaan oran karnaa. Waxaa lasoo dhisay xukuumad cusub, dowlad cusub baa doorateen, maaragtay golo wasiiro cusub iyo madaxweyne cusub iyo nidaam cusub baa xilkii la wareegay si sharaf iyo qiimo iyo maamuus la oo dhammaan caalamkii cajab gelisay ee runtii doorashadaas u dhacday. Waxaa la sheegaya in Somaliland tan maanta uu madaxweyne Cirro dhisay iyo xukuumaddiisa inay ka duwan tahay kuwii hore. Si guud maxay kaga duwan tahay xukuumaddani xukuumadihii kasoo talin jiray Somaliland?
Xukuumaddan waxay kaga duwan tahay waa xukuumad wada dhalinyaro horta oo wada aqoon-yahanaa, waana xukuumad Somaliland intii aan aqaanay heera aan xil qaban jirin ee maanta wasiirar yihiin, waana sharaf iyo karaamo Somaliland soo hoyatay. Waxaana la odhan karaa waa Somaliland xukuumadda lasoo dhisay maanta waa beelaha Somaliland dego oo dhami waa xukuumad iska dhex arkeen, ha iska dhex arkeen, waana rag shalay mucaarid ahaa xukuumadda barbara haysaba, laakiin badanaa badanaa waa raggii mucaaridka ahaa. Dhaliishu meeshay ka taagnayd ayuu garanayaa. Waxaan ka rajeynaya Ilaahay inuu ku asturo horta oo de raggaa maanta shalay wax dhaliilaya maanta Ilaahay aanu ku khashafin, waana aaminsan inay wax ka bedelayaan waddanka. Laakiin ta koowaad ee la odhan karo maxay kaga duwantay waa Somaliland beeli jooga dhammaan baa iska dhex arkay xukuumaddaas. Dan wasiir heli jirin baa helay, dan agaasimiye heli jirin baa helay, dan wasiir ku-xigeen heli jirin baa helay. Waxaa ka baxay meesha systemkii la odhanayay beeshan maxay baa loo wasiir maxay bay lahayd ayaa ka baxay. Waxaa la dareensay Somaliland la wada leeyahay, la wada leeyahay.
Si guud Farxaan Xaashi Cabdulaahi, muddooyinkii u dambeeyey waxaad ku sugnayd dalka Itoobiya, haddana waxaad ku sugan tahay caasimadda Jigjiga. Shaqooyin badan baan wada qabanay, meelo badan baan soo wada marnay. Intaa aan maraynay maxaa kaaga baxay si guud indha-indhayntaadii, howlihii shaqo aad gashay intaa muddada aad ku sugnayd Itoobiya, si guud meelo kala duwan iyo magaalooyin kala duwan, waxyaabihii aad is leedahay Farxaanow waxaasay Itoobiya uga duwaneed dhulkaa ka timiday maxaa ka mid ah?
Kowga shacabkii iyo dowladdii wada shaqeynaya. Imka Itoobiya guud ahaanteeda, imka Dirdha baan soo maray, Addis Ababaan soo maray, Jigjigaan joogaa. Waxaan ku soo arkay dowladnimadeeda oon ka qiyaas qaatay. Wadooyin baa imka la wadaa lixaada oo waxaa loo sameynayay. Waxaan ku uri waddooyinka waa kuwan dhisanay, dad baan wareystay, waxaan ku uri waddooyinka waa kuwan dhisanay, maxaa kaleeda laga sameeyay xataa loo dumina, baahida loo qaba maxay tahay? Waxaa loo sameynayaa meeluu qofkii maro baaskiilkii, dadkii meel dadkii maraan baaskiilkuna uu maro ayaa loo sameynayaa. Hadda ta kale iga yaabisay waxay ahayd dee magaalooyin kale waa laga dhisaa waddooyin horumaraa ka socda, laakiin talkan waxaa fooq lix dabaq ah in loo dumiyey oo qofkii shacabka ahaa lahaa gacanta ku dumiyey ee loo lagu yiri waxaa la sameynayaa wadda halkan la marinayaa, wadda xataa dhisan oo qurux badan oo leyrhkeedii oo geedaheedii oo nidaamkeedii dhammaystiran ayaa haddana leeyahay baaskiil baa lagu daraya iyada meel shacabku maraane waanu duminaynaa. Isaga xataa gacanta kusii duminayba. Fooq waa lix dabaqa, amba shirkad baa ku jirta, amba waxa baan baa ku jira, amba baa ku jira. Marka buuq ma jiro, hadal ma jiro. Xitaa waxyaala kale iga waxaa ka mid ahayd in lagu yiri qofka dad aan wareystay, xitaa dadkii meheradaha la aan wareystaan kuli waxay ii sheegeen inuu xitaa igu yiri rinjigan marinayo waxay ii doortay dowladda, ay doortay si magaalada bilicdeeda kor loogu qaado. Markaan waxyaalahan dareemay waxaa ka mid ah dowladnimadu waa laf-dhabarta bulshada.
Waaye, maxaa kalaad aragtay?
Waxyaalihii ugu leebkadnaa waxaa ka mid ahaa dad madaxa oo lagu leeyahay waa wasiirka daakhiliga loo odhanaya, amba waxaa lagu leeyahay maayirkii magaalada oo sidaas saacadood isagaa gara fadhiya oo aan cidna ilaalinayn oo aan maxay cid daba socon oon buuq oon qof shacbi haysan Ama meel lagu urursanayn. Waxay waxyaalaha igu leeb badnaa waxaa ka mid ahaa wasiirkii dhammaay maalin xadhiga hodheel halkan laga jiray aan ka shaqaynayay. Saddex wasiir baa nala joogay. Saddexdaa wasiiree nala joogay, wallaahi aan been kugu sheegaynay, shaqadaas waxay bilaabantay 7da subaxnimo bilaabantay ilaa 4tii galan ka shaqaynaynay. Waxaan ogaaday afartii markii shaqadii aanu madaxda timid ee madaxweyne ku-xigeenku kala yimid ayaan ogaaday inay wasiirraba yihiin, waayo waa dad nin walba shaqadiisi haysto, shaqadii loo diray haysto. Ha haystee, haddana waxyaalaha qofkii madaxda ahaa dadkiisa aanu kaba dhacaynba. Annaga marka halkaan wasiirka ka soo galo ama nin xildhibaan ka soo galo, dee waanu dareennaa meesha shaashax baa ka dareennaa oo afartaa cisho ninkaa wasiirkii ama xildhibaankaasi uu xilka hayo ama maayarkaasi xilka hayo, waxaanu dareensiinaa inuu xil hayo. Laakiin halkan marka haddana si marka loo eegana qofka madaxda ahaa wasiirka ahaa dee wuxuu ahaaba shidanaba shidan, nin halkaas ka fadhiya kulshaa kula cabiya, bunka kula cabiyo ahaa, oo qof xitaa imu dareensiin shacabo halkii aan wada joogay inuu qofkaas wasiir yahay. Nin maayarkii magaalada dhex taagnaa, wasiirkii baa dhex taagnaa, xitaa madaxweyne ku-xigeenkii soo galay waxaan ku lahaa dadka waa nin madaxweyne ku-xigeenkii. Marka waxaan dareemayaa halka dowladnimadu in halkan ay aad aad uga shaqaynayso. Annaga waxaan lagu xantaa madaxdeenu albaabay ka soo xidhaan qofka shacabka. Waar madaxda albaabka kama soo xirtaan leeyahay. Dowladnimada waxaan barnay afarta cisho shaqada hayo hala dareemo in qofkan wasiir ba yihi.
Etoobiya oo dhan waxaa caadi ka ah inay maad aragtay madaxdu ay shacabkooda aan laga dhex fahmin. Weliba dowlad deegaankaaba in yar xoogaa la fahmay inuu nin wasiir halkan marayay in kale. Idinka marka loo tago Hargeysa ama Somaliland oo kale waa sidee?
Waxaan waa iska la qabsiyo dadkeena madaxda waxay sameeyaan askartooda iyo nidaamkooda iyo protocolkooda waxooga wax meel saara madaxdaas. Marka annaga halkaa gaadhsiin halkaa gaadhaan annaga nidaamina oo dee waxaan qofku waxaan dareensiinaa. Haddii caawa arkay nin wasiiro wadda maray, anaa sawirayaba oo dhe wasiir hebel baa caawa kan lugeynaya, tolma gaadhigiisii mey, askartiisii mey, anaa odhanayaba. Marka waxaa ka dhigta shacabka halkaa gaadhsiiyey, idinkuna shacabka waxaad gaadhsiiseen inuu qofkiina halkan iskula buneeyo oo qof xitaa anu agu arkin qofkan wasiiryada, annaguna wasiirkayga annaga waa kamarada bas noo odhanna wasiirkii halka maray.
Maxaa ku kalifaya in la bumbuuniyo oo la yiraahdo hebel wasiir baa halkan maraya, baba xildhibaankii baa kana? Waa maxay faa'iidada ku jirta?
Dee marka hore dadkan dad baa soo doortay, dad baa codkooda soo siiyey.
Way. Way.
Waxaa soo siiyey wasiirkan inuu deegaanka laga soo doortay amba maxay xildhibaanka deegaanka laga soo doortay wax ku celiyo, waa looga fadhiya isaga.
Waa kow.
Laakiin wasiirkan dadkii soo doortay ay jaangareeyaan dee laguma fadhiyo. Somaliland buu u shaqaynayaa, Baritu Galbeed buu u shaqaynayaa. Marka waxaas eg idinku baa saas laga waxa deegaanka laga soo doortay oo nin buu u shaqaynayaa.
Aad iyo
Laakiin waxaan ku kala duwannahay wasiirkana waxaa jira waxyaalo isaga u gaaro, waxbuu deen waxqabadkii halkiisuu geenayaa, iskuul buu geenayaa, madrasad buu geenayaa, goobtii waa ka shaqaynaya halkii laga soo doortay iyo Somalilandta kaleba uu hawshooda gacanta ku hayaa. Laakiin aragtidi badnayd umaa meeshii ogol.
Laakiin Farxaanow, ma la oran karaa annaga idinkaga wanaagsan dhankaas? Oo waayo dee deegaanku waa nabad, halkan la dhex socdo, cid cid wax weydiinaysa ma jirto. Dee ninkii mas-uulka loo egmaday ee xilka la saaray ee mas-uulka dowladeed laga dhigay waxa uu matalayaa shacab, waxaa soo doortay shacab, waxa uu xilka u hayaa waa shacab. In maad aragtay uu bulshadiisi ku dhex jiro oon laga dareemin oo waad arkaysa dee meelo badan saad sheegtay iminka adigu dadkii qaar baa bunka dusheeda muraad weyn ay u lahaayeen halkaas kaga dhamaysanaya. Marka in madaxdii meel kasta laga helo oo ay bulshadooda aan laga dhex dareemin, ma la isdhihi karaa waa ilbaxnimo iyo dowladnimadii oo maad aragtay heer sare gaadhay, ma la dhihi karaa?
Horta de waaba qurux dee qofku madaxda inuu shacabkiisa iska dhex jooga waa u qurux. Qofkii hawl gudaha kaga dhamaysto, qofkii muraadi lahaa, qofkii xitaa xildhibaanka soo doortay inuu heli karo meesha uu baahda heli karo waa qurux. Madaxda inay maamuus yeelatana waa dhanna waa ka sharaf.
Marka haddii wasiirkaagii adiga ku betelayay deegaankaagii uu bunka kula cabo, meeqaamkiisa u lumay?
May, ma lubin. Ey, waqti baa jira imka wasiirada kale waqti u sameeya. Imka jimcahoo kale markaan shaqa jirin way yimaadaan dadku, wasiirro way yimaadaan goobaha caweyska iyo way yimaadaan oo xafiisyo way yimaadaan, waxay yimaadaan dowladada yimaadaan, way la joogaan. Laakiin waxaa naga duwan tan imika aan ku arkay Jijigay ilaa waxay ahayd maayirkii magaalada iyo wasiirkii ayaa waxay fadhiyaan dadka shacabka iskala fadhiyaan oo wax buuqa iyo wax askara iyo wax maxay ahayd halkan wasiir baa fadhiya, maayir baa maraya ayaan jirinba.
Marka intaas kala duwanta, laakiin qofka anaga wasiirka jimcaha u imaadaa, u dhaalo imaadaa, dadku isku lacag u imaadaa, laakiin askartiisa sidee nidaamkiisa gaadhiisa balto xiisu waa meel bay.
Dhanka dimuqraadiyadda haddii aan u talowno, Somaliland waxaa lagu tilmaamaa dhulka ugu dimuqraadiyadda fiican dhanka doorashooyinka marka ay tahay. Maxaa u sahlay inay, maad aragtay, dimuqraadiyaddoodu sidaas oo dhan u hana qaado?
Dimuqraadiyadda iyo horumarka maanta Somaliland ku tallaabsatay, doorashooyinka ay galayso, waa shacabkii iyo dowladdii oo iskaashaday. Ninka doorasho u dambeysay adduunka waxbaa barnay, waxaan barnay adduunka madaxweynaha haddii uu wax kuu qaban waayo amba uu kuu shaqayn waayo ama madaxweynaha dhalisan tahay inaad cod ku ridi karto, oona dhibaato iyo mudaharaadyo balaayo toonaad ridini, aad cod kaga qaadi karto, codna aad ku ridi. Shalayna cod buu kii, codna maanta waad kaga qaadi kartaa. Haas aaminsan.
Dhanka social mediaha, Farxaanow, aafada social mediaha iyo, maad aragtay, isticmaalkeeda dhan wanaagsan dhan xunba way leedahay. Social media maanta waa platform cid kaste waxay doonto ay kusoo qoriso, xakameyntiisuna ay inta badan iska adag tahay haddii qofku damiirkiisi uuna xakameynin. Maxay tahay fariintaada aada u dirisid dadka isticmaala aaladahan kala duwan ee social mediaha iyo warbaahintan casriga aan ku jirno oon inaguba qeyb ka nahay?
Anu mid baan odhan lahaa dadka social media. Horta waxaan odhan lahaa Ilaahay waa ina arkayaa. Dee qof yaro face wax kusoo qoro ummadda aan ku baabi'i kartaa. Waa dee waano ree hebel baa ree hebel laayo yidhaahda caawo oo kusoo qora, kadibna qoriga la qaato oo ree hebel soo dagaalamaan. Marka nin waxaan odhan lahaa qofka social media ku qorayo aakhirada u tidho oo ummaddaa iska horkeenayso iska daa. Nabad baa lagu wada noolaadaa, nabad baa dee naas nuuga leh. Nin walba joogta anuu habeen dhib wax ku qorayabo shilinkii yaraa haysteen, halkii qofkan qalin iyo bug ay ugu bedeli lahaayeen, hadda waxay bilaabeen inuu hub ugu bedelaan oo qofkii baa ree hebel baa ree hebel dilay ku kacay maxay oo qaraan bay soo ururinayaan waba halkay iskuuliyo nidaam uga dhisi lahaayeen waxay sameynayaan inay hub ay ugu iibiyaan. Den ma garanaya iyagu dadka waxay geysteen qurba ay geysteen carruurtoodii, halka maati baa joogta, dadaan waxaan kuleeyahay helin baa nolol maalmeedka maalin la waaye maalin la hele baa jira. Marka qofka biniaadankee social media iyo qaaraan ku bixinaya in la istagaalo hub iyo balaayo social media kusoo qoraya, fidmadan maanta magaalooyinka ka jirtana waxay sameynaya waa social media. Qof kastoo markaa quba jooga amba social media wax ku qor meesha joogaba amba qof hantiisa ku bixinaya inuu qabaayilayo iyo ummad isku diro, war waxaan odhan lahaa aakhira u tiro, waayo meeshan lagu jiraa maaha imika tii aan ogeyn maaha. War waxaad followers ku helaysaa TikTok ha ahaatee ama Facebook ha ahaatee inaan reer hebel caayo aan followers ku helaya. Anu hadda khayr nabad ka sheekay caawa cidba ma soo follow garanayso, laakiin waxa dhibaatada koowaad ah inaan reer hebel caayo iyo reer hebel isku diro. Markaa Soomaali meelayso Ilaahay bogooda barcaa isku mariyo.
Oo maslaxadda ummadda laga shaqeeyo. Waay, waa saa sheegto Farxaanow, dee aafadiisu iska wataa social media haddii aan la iska hubin oon wararkan la baahinayo copy paste un lala ordo halisteeday leedahay. Marka in taxadar lagu daro hab isticmaalka oo aakhiradii iyo adduunkiiba laga fikiro waa arrin aada muhiim u ah, waana fariin aada muhiim u ah. Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aad u diriso labadaada shacabde? Ilan dowlad deegaankiina waa tahay oo waad joogtaa oo waa lagaamiciga, waa deegaankaaga, Hargeysana iyo Somalilandna waa deegaankaaga.
Deegaankayga.
Fariinta ugu dambeysa halkan u marinaysa maxay tahay?
Horta waxaan leeyahay Ilaahay nabadda labada qaybood haysana Ilaahay inoo siyaadiyo. Nabadana hadda labada shacab baa ka wada shaqeynaya. Intaas Ethiopia intaas xuduud baan kula wadaagnaa. Nabad haddaanan kala shaqeyn hadda nabadama taaleen, anaga haddaan nabadda nagala shaqeyn nabadnimo taaleen. Laba shacab farad waxa weeye nabadda maanta haystaan kumitida oo ka wada shaqeeya. Ninkan Sacad iyo asxaabta kale inala joogtaba waan idinka mahadcelinayaa soo dhaweyntiina sharfan. Yaanu weligii hortaa meel kama soo muuqan kamaradu. Caawa dee waxaad igu qabatay chance baad igu qabato. Odayguna aad hala ma hadlaa la dhahaa, ma hadli jirin sida saxdaana. Wadanka may social media meelaha kasoo muuqda ma ihi, inkastoo ka shaqeeyo dhex jiro, laakiin haddana nin dee siyaasad ka hadli karo oo maanta ku odhan karo Xasan ka hadlay maaha, laakiin waad i gaado.
Aada iyo aad ba umahadsan tahay Farxaan Xaashi Cabdullaahi oo waraysigan kooban aan nolosha ku qabanay. Tan intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nooli kulantay. Ku xidhnow lana wadaaga asxaabtaada, faalladaada waa muhiim. Dagaara Media waa saaxiibka dadweynaha.